Qodobkan laga hadlayo waa dhaqaale. Waxa weeyaan dhaqaalaha marka la tilmaamayo, horta waxaa la yidhaahdaa waddanka GDP waybsa muxuu soo saari karaa? Waynu ognahay dhaqaalaheenna, waynu ognahay. Waxaynu soo marray 7 sannadood oo aad u adag, hadday COVID-19 noqoto, hadday dagaallo sokeeye noqoto, hadday gubasho suuqyo badani ay gubteen ay noqoto. Waxa weeye toddobadaa sannadood, 7 sannadood oo dhaqaalihii Somaliland uu hoos u dhacay. Innagaba maahae, horta Soomaaliya meelay joogtoba waxay ku ballantay bloodshed inay salayso ayay ku ballantay. Waxa weeye waddankan yar ee nabadgelyada haysta, waxa weeye nabadgelyadiisii ayaa duulaan lagu yahay. Maadaama ay duulaan lagu yahay, waxa weeye isu socodka ummaddu gobollada oo dhan bay isu soconayeen, dhaqaaluhu meel walba waa soo gelayay, jeeraa waddamada jeeraanka ha noqoto, dhinac kasta ha noqoto. Waxa weeye markay horta meel dagaalla soo ay ka dhacaan, dhaqaaluhu hoos buu dhacaa. Midda kale, isbeddel baa dhacay, laba dowladood ba isbeddelay. Dowladdan iminka waa curdin, waxay iminka xukunka haysaa waa muddo aad u gaaban. Waxa weeye jaangooyn baa loo baahan yahay, siyaasaddeeda jaangooyn inay ku samayso xagga dhaqaalaha, challengeska iyo caqabadaha ka hor imanaya, waxaasoo dhan waa in la qiya ay maxay toy jaangooyn ku samaysaa. Waxa weeye dowladdu marka ay dhaqaaqdo ee ay systemkeeda adkayso ee dhaqaalaheeda ay meel salka u dhigto ee gobollada gobol walba wax loo siiyo ayaa horta waxaan laga hadli karaa. Waxa weeye maanta dowladda horta sidii loo dhisi lahaa, sidii loo taageeri lahaa, sidii wax loogu tilmaami lahaa, waa in falowgeed la qabtaa. Waxa weeye xoolaynu haysanaa, kalluun baynu haysanaa. Maanta xabadda basasha ah, toonta, tabaandhada, baradhada, waxoo dhamma waxay ka yimaadaan dibadda. Waxa weeye dalalka jeeraanka ah haddii commercialis baa uu ina dhex marayo, waa inay isu dheeli tiraahdo maxayna ka qaadanayaan, maxaynu ka soo qaadanaynaa. Waxaasoo dhammi waa habka dowladda u yaalla weeye. Dhaqaalahu markaasuu balaanaysid noqonaya. Xoolaha waa laga hadlay, kalluunka waa laga hadlay, xabkaha waa laga hadlay. Waxa weeye taasu waa dhaqaalihii guud. Qofka Somalilanderka ah, ama ha yaraado ama ha weynaadee, maanta maxaa soo gala weeye waxaa la isweydiinaya. Maanta maxaa soo gala? Maalintii maxaa soo gala? Waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa dowladdana ha loo sabro, Ilaahayna dagaaladaa iyo colaadaha hayna ka qaboojiyo. Marka intaasu ay dhacdo ayaa dhaqaalaha wax laga odhan karaa, laakiin anigu dhaqaalo maanta la tilmaamo waa jirtaayoo iminka xeebaha markaad ka laabatid waxaad arkaysaa qaboojiyayaashii la keenay ee hore kuwa tayadoodu aad u liidato ayay ahayd. Waxay ahayd in laga jeegareeyo. Xeebaha markaad ka laabatid waxaad arkaysaa dhul kalluunkii inta lasoo qabto meel lagu rido la waayo, gaadiid soo qaada la waayo, gaadiid magaalada kale waddooyinka ay xidhan yihiin, waxyaabo badan baa jira. Kolkaa waxa weeyaan dowladdu waa cusub tahay, siyaasad jaangooyn aada looga baxadago, dad aqoon leh loo dhigo, waa in horta dhaqaalaha lagu fadhiisiiyaa. Gobolladana dee waa in la kala saaraa, gobolka xoolaha la yidhaahdaa, gobolka beeraha la yidhaahdaa. Waxaan xusuustaa Iyadoo waddankii hool Soomaaliya la isugu odhan jiray, basasha iyo kaabashka gobolka Sanaag ka soo go'a waqooyi iyo koonfurba uu ku filaa ayaan xusuustaa. Waxa weeye baradhada ka soo goda gobolka Sanaag ilaa bay socon jirtay Etoobiya, maantana waxay ka imanaysaa dibadda. Waxa weeye indho badan ha loo yeesho intaa dowladdu ay adadkaanayso na ha loo samro. Maxay ahayd toy dadka commercialiska ahna waxaan anigu ku dhiirigelin lahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.